Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa hambaliyo bogaadin u diray guud ahaanba ciidamada booliska Somaliland munaasibadda 27 guurada kasoo wareegtay xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 18-ka Mey. Waxaanuu si gaar ah u xusay in hambalyadaasi kasokow ay ciidamadu si mugle isaga xil saaraan amniga iyo guud ahaanba sugitaanka nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo caalamaashay sidii ay awalba xilka isaga saari jireen. Fariintan taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu u diray ciidamada booliska iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ayaa u dhignay sida tan.
Booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May oo ku beegan 18-ka bishan May oo ah maalinta Sabtida. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay nabadqab ha idinku gaadhsiiyo. Hawsha u haysaa qaranka iyo shacabkana Ilaahay baynu tala saaranaa, Ilaahay baynu leenahay Allow nagu xifdi oo nagu garab gal. Waan qirayaa waxaa tii naftood horayaal shacabkooda iyo qarankooda u adeega oo hawsha adag u dhabar adeega. Marka halkan waxaan ciidan weynaha boliiska ku wargelinayaa, iyagoo horeba ugu jiray heegan oo shaqada qaranka ee dastuurka u jideeyey ee ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo waddanka ku nool ilaalintiisa mas-uuliyaddooda ay saaran tahay. Waxaan leeyahay waa in feejignaan badan gashaan. Waxaan leeyahay ciidanka boliisku, idinkoo awalba sameynayey gaafureeg, dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland jooga ay adkeeyaan ammaanka gaafureega, isla markaana ay adkeeyaan baadhista kaantaroorada iyo meel kasta oo halbowle ah oo laga soo galo dalka iyo meelaha kale ee aan waddooyinka ahayn inay feejignaadaan oo dareenkoodu taagnaado. Shacabka reer Somaliland oo ah shacab xariira oo wanaagsan, waxaan leeyahay gacmaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa idinka. Waan idiin mahad celinayaa. Sidii aa u gacan siin jirteen ciidanka booliiska inaad u gacan siisaan ayaa idinkana loo baahan yahay, waayo waxaynu ilaashananaa waa nabadgelyadeenna, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Shacabweynaha waxaan leeyahay wax kastoo dareen ka gala inay ciidanka booliiska halka ugu dhow deg deg usoo gaadhsiiyaan fariin una sheegaan. Ciidanka booliiskana waxaan farayaa dhammaan fariimaha uga imanaya shacabkooda ama xogaha uga imanaya in nin kasta oo loo keena oo ah taliya saldhig iyo nin kastoo boliisa iyo nin kastoo sarkaala, every police officer, boliiska o dhanba dhammaantii, in ay ka howlgalaan, si deg dega uga jawaabaan warka loo sheego, ay hubiyaan oo ay xaqiijiyaan. Horena iyagoo uga dhugnugulaa, iminkana waxaa leeyahay dhegnuglaanta iyo feejignaanta iyo dareenka badi.